Soysoy iyo Daahir ma isqabaan?
Waa isqabaan. Ceediid Daahir yaa dhale? Maxamed Daahir yaa dhale?
Queen Soysoy iyo Daahir ma isqabaan?
Serious, wallahi waa isqabaan. Ceediid Daahir, Maxamed Daahir yaa dhalay? Soy soy fiiri, markay live ku jirto Ceediid Daahir, Maxamed Daahir ee ilmaha ugu wacdaa. Dhegeyso.
Aniga TikTokan qaybta waxaan ka joogaa naagaha dhuusada iyo waxaa ka sheekay, waxaa dhan maba la socda.
Adi dhanka waxaa ka joogtaa Bishaaro Balaay, dhankeeda ka joogtaa.
Dhanka dhaqan xumadaan ka joogaa aniga.
Dhanka waalida kama joogtid.
Haa. Wallaahi ma ogeen, wallaahi marka maba ogeenba Daahir iyo ma hubtaa hadda waxaa amay kafta kaa tahay.
Serious, Daahir iyo Soy Soy way isqabaan, laba cunugay iska dhaleen weli.
Haa.
Habeen dambe qolkaaga imaanayna, anigi Soy Soy, iyada afkeeda kaaga cadeyna.
Oo kaale, soo eedayso, Maraykanka ma joogto?
Soy Soy no, Canada joogtaa, Canada.
Haa.
Labadaasaa ii fureen.
Haa. Waay, aabbaha Allah kuu barakeey, labadiinaba jannada Allah idin geliyo, walaashay.
Ana aabahay saxda uu dhintay, Ilaahay u naxariisto. No.
Hooyadaan ayaa u ahayd?
Ayaan Xasan Qaasin waa.
Ayaan Xasan Qaasiye noo ahayd?
Ayaan Xasan Qaasiidan TikTok ilaa ay hooyadeyda kale oo bahweynta aabahay uu qabo, bahweynta waxa waaye soo hooy soy soy waay, soy soy waay hooyaday bahweynta.
Soosay ma aabbaha qabo?
Haa, aabahay Daahira qaba, Cabdulla Cali Soo Kumin soy soy bahweyn.
Bal waxaan ku weydiinayaa, Queen Soysoy oo aad taqaaniin oo mucjiso aa u malaysidba shayaadiinta, waxaa weeye kolley nool, shayaadiinul jinni wal insiga maanta nool oo bini aadanka caadiga ah, iyo Daahir Cabdulla Calasow oo ka daran, shaksiga ay dhaleen bal iska qiyaas ugu yaallaa, shaksiga ay dhaleen siduu u yaallaa? Horta Fartuun Balbalaarka waa islaanta keliya ee warkeeda aan in badan beensan jiray, laakiin waxyaalo badanoon ku aaminaa jirto gabadhan. Mideeda kale, iyada waxay u dhuunduleeshaa ee weliba badanaa ay ka soo qaadaa iyada dad baa doqomaysto, laakiin sida saxdii runta ah, Fartuun Balbalaarka waa shaksiga iyada doqomaysato kuwa doqomaha iyada u maleeyo. Queen Soysoy muddo dheer oo ay saaxiib la ahayd, muddo dheer ay wada sheekaysanayaan, muddo dheer oo hadallo badan u dhex maray, waa iska dumar oo haddii waxaa weye kolley wax walba isla ogaanayaane, waxaa soo caddaatay in Daahir Cabdulla Calasow iyo sidoo kale Queen Soysoy ay isqabaan oo weli ubad haddana isku dhaleen. Warka intaasoo keliya ma ah, cunugay isku dhaleen waxaa laleeyahay gebi ahaanbu waa uu joogaa. Queen Soysoy cunuga ay dhashay uu Daahir Cabdulla Calasow ka dhalay ee u joogo, kaas inuu iska saqiira u dhaantee, kaas inuu dunida maanta wax nacfi ah, kalgacayl aabanimo iyo kalgacayl hooyanimo inuusan kusoo kordhinaynin, isagaba waa og yahay haddii la weydiiy maanta. Waayo waa ubad lagu korinayo hooyo miskiin ah, intii life lasoo saaro lacag loo aruuriyey, qayb kamid a la qaaday in laleeyahay yani waxaa weeye percentage waxaa lagaa jaraya lifeka dadki yani waxaa weye kula saarnaa, kadibna halkaas yani waxaa weye lacagta ayada quutulyoom laga dhiganayo. Waxaa laga quudiyaa cunuga isaga aan kuu sheegayo lacaga inay xaaraan yihiin adigaba aada u jeedid, oo laga aruuriyey naag daba laga soo qarxiyey iyo life lagu dhex niikiyey iyo balaaji laga soo aruuriyey. Queen Soysoy sida la ii sheegay oo weliba aan ku arkay muuqaalo qaar ah oo si private hadda kahor mar lagu soo diray aan idinla wadaagay qaarkiin, waa qof curyaan ah oo guriga iska fadhiisa. Ayadaa in badan xitaa sheegtoo tiri lugta jiisteeda maanta iga soo gaarto waxyaala badan, ayadoo mar hadda kahor mar shay soo maqasheen malaya. Gabadhaas horto Daahir Cabdulla Calasow ayaa banaanka keenay, weliba isagaa soo saaray lifekan iyo maanta dadka inay bartaanna isagaa horta ka dambeeyey. Waa islaan gebi ahaanba u dhaqanto in yacni wax ilaahay inaysan lahayn aad umalaysid, wax ilaahay ah inaysan lahayn. Waxaad is leedahay qoftan yani waxaa weeye waxay tiri aniga waa ilaahay malihi oo waxaa weye keligaa dunidan maanta iskeenay, anaa ismaamula camal inay is leedahay, sababtoo ah dunuubta inta ugu waaweyn oo dhan Ayay faraha kula jirtaa. Waxay jibinaysaa inama almu'minuuna ikhwa ayay macnaha waxaa weye burus la dhacaysaa, burus saasay ugu tumanaysaa. Nin iyo naag isqabo ayay kala geysaa, mar walba isku dirtaa. Waxay kala geysaa oo waxay yani waxaa weye u diidaa guurka, ay maanta banaanka istaajisaa kuwo yar yar oo guurka hadda u hor leh ayay macnaha intay meel u fadhiisata waxay leedahay aroos iyo guur aa gashaan iyo waxyaalahaas maxaa idinkaga dan ah? Naftiina ka warqaba, ninaa guursadaan maxaa ku falaysaan? Sumcad xumo iyo maanta gabdhihii Soomaaliya inay tiraahdo in gebi ahaanba ay ka hor istaagto albaabkii gabdhaha yani iimaankoodana kaamil ku noqon lahaa, diintooda inay ku dhamaystiran lahayn, inay gebi ahaanba ka hor istaagayso. Waa qofta namiimnimada yani waxaa weeye baraha bulshada ka jirto, qofta yani maanta waxaa weeye Daahir uu adeegsado waay gabadhaas. An Daahir Cabdulla Calasow, like hadduu wax walba uu sameeyo, he's a man. Wax walba uu sameeyo waxyaalaha waa ku dhaliilaynaa, waa karbaashaynaa, laakiin he's a man, isaga waa nin indha adaga. Waxaa maqli jiray mahe mahe yani qabiil hebel baa hadda qabiilkiina way tahay, qabiilkiina hadda way tahay. Iyadna shaksiyadeedii xuma inta xumeed oo dhan ay soo kormarisay. Caanaha markii geel laga liso mise lo'da laga liso mise ariga wuxuu noqdo xoolaha markii laga liso caanaha, yani soo yani xumbada soo saa yani waxaa wey u dul hebaabto. Islaantan xumaan wax la dhahayo oo u harsan oo gudaha deertan ugu jiro ee qarsanaysa ma jirto. Wax kale iska dhaaf. Queen Soysoy maalin dhaxdaas waxaa layla wadaagay xog dhammaystiran oo ku saabsan oo ah gabdho baraha bulshada jooga TikToka gebi ahaanba inay nimanka u ballamiso, niman meelo kale joogaan iyo weliba gabdha intay isku xirto, gabdhaha la yihahdo barnaamij waxbaa laidin xareyn, waxyaa noocaas oo kale ah, mise yani waxaa wey gabdhaha la yihahdo lacagtiina yani inta ku qaadanaysa nin hebela yani saan wax u kala kicinaysa, waxyaala noocaas oo kale ah, yani adi kala kicis wax ku saabsan in gabdho noocaas oo kale ah xitaa ay baraha bulshada waxaa weeye ku hayso. Kasoo gudubo Daahir Cabdulla Calasow, horta cid la dhalatay iyo cid sheegato iyo cid maanta isaga waxaa weye tiraahda Daahir anagu naga dhashay, anagu naga dhashay, cid tiraahda ilaa hadeertan annaga ma heyno, mana arkin weliga annaga. Xitaa wax dad uu dhalay hadda goora mar Shiino Cule wuxuu dooda gabar u dhalo meelahaas lagu soo mar Shiino Cule xaaskiisa soo qarxinay ayaa la lahaa. Shiino Cule asana wuxuu keenaa layidhi gabar yani asaga u dhalay xaaskiisa u keenay. Waatii Daahir uu ka xanaaqi jiray, uu afka furan jiray. Wixii ka dambeeyey xaaskiisii xitaa waa la waayey iyo ubadkiisii. Ma aqaano meelahan xaafad Soomaliya ku badanto Islii deganaay, haddeertaan meel ay ka baxeen xitaa lama yaqaano ee Nairobi, meel kale xitaa u guureen maleexa. Calaa kulli xaal, Daahir Cabdul Calasow iyo Queen Soysoy horta guurkooda annaga waxba nagama gelin, laakiin labadan shaksi waa laba shaksi oo isku dayaya ummadda inay maran habaabiyaan. Queen Soysoy hablihii waxay ka hortaagan tahay in hablo saalixiin ah la helo. Daahir Cabdul Calasowna wuxuu dadka u yani horjoogo u yahay inuu leeyahay jaabka wixii yani waxaa weye maanta jaabkii aad uga soo baahato waan ku siini, laakiin amirkayga yeel, inuu dadka leeyahay. Miduu yani isdhoo waa saqajaamado adiga yani waxaa weye saa doontaad ka yeelan kartaa, isagaa guursado, waxaa weeye isagaa la baxo. Miduu isdhoo tan ma hen kartidu baraha bulshada ku fasaxna, habeen walba intuu live soo suuro waxaa weye wuxuu yidhaahdaa haye tii yani Marwe Khadiija la dhihi jiray camal, intuu meelaha soo saarto yani waxaa weye dhahaa kan yeelo, saan yeelo, balaa yeelo, waxyaala noocaas oo kale ah. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay Daahir iyo Queen Soysoy ummadda ku xiran waxaan leeyahay bilaahi calaykum isku xishooda. Daahir iyo Queen Soysoyna waxba ka faa'iidi maysaane, mustaqbalkiini camal adduunya camal aakhiro inaad ku daashaan idin wanaagsan. Muuqaalka intana kusoo ameeraya, haddaa hore noo joogto waxaan kuleeyahay muuqaalka leer gaarsiiyo.